Waa mar kale iyo socdaal aan ku tegay dooxada biyo kulul ee duleedka degmada Araabi. Waa biyo kulul oo kasoo burqanaya labada gees oo kulayl awgeed la sheegay raashinka lagu karsado, balse wax yar kadib noqonaya biyo durduraya oo qabow. Socdaalkan aan ku tegay dooxada biyo kulul ee duleedka degmada Araabi ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay weelinaysay fanaanada caanka ah ee Safiya Yunis Jaamac oo ku magac dheer Safiya Tusmo. Bulshada ku nool deegaankan iyo inta ku haraaraysan ayaa aaminsan inay arrintani ay tahay mid mucjiso ah, sababtoo ah waxay bulshada biyahani ay usoo doontaan in ay isku daaweeyaan. Haddaba maxa ay tahay faa'iidada caafimaad ee ku duugan biyahani? Su-aashaasi waxaa hordhigtay bulshadii ay kula kulantay dooxada biyo kulul fanaanada caanka ah Safiya Yunis Jaamac oo ku magac dheer Safiya Tusmo.
Raxiim, maanta waxaan ku sugannahay, waxaan joognaa Araabi. Qaybtan waxaa la yidhahdaa biyo kulul. Meesha magaca biyo kulul ay la baxday waa halkan. Halkan waxaan ugu nimidnay hooyo Soomaaliyeed oo isku uumiyeysa halkan biyaha. Waxaan doonaa dhowr su-aalood inaan weydiino. Saad arkaysaanba meeshani waa mucjiso, holac dabka uumiga halkaas ka soo baxaya, waanu joogi kari laanahay. Ilaahay subxaana watacaala de isagaa garanaya biyahan meeshay kusoo karsameen, laakiin waa biyo aad u kulul. Dadku halkan waxay u yimaadiin caafimaad, sida rheumatismka dadka qaba, skin cancerka dadka qaba, xanuunada ku dhaca jointska, tufka, qofo siduu u yaqaano. Marka xanuuno badan baa halkan ay dadku saanu ognahayba u yimaadiin. Marka waxaan doonayaa, habryar, magacaaga?
Faadumo.
Faadumo lagu dhahaa. Faadumo, ma deegaankanaad degan tahay mise waa timi?
May, waan imid oo Xergeel baan ka imid. Tuulaha yare Xergeel la yidhaha ka imid.
Oo Xergeel baad ka timi. Marka xanuunkaad u timid maxaa la yidhaha halkan caafimaad?
Xanuunkaan ku imid anigu kolley xidida iyo rheumatiska iyo infection iyo wax caynkaasa oon dareemay uun baan u imid.
Weli hadda ka hor ma timid halkan mise waa markii koowaad aad timaado?
Mar labaad weeyaan, kal horaan imid.
Miyaad wax iskaga garatay imaatinkaagii hore?
Iskaga imid oo caafimaad baan ka helay. Xididadii way kala furteen, infectionkii waan ka bogsaday. Kolkaa jidhkoo dhan baa dhismaya oo fudayd baad noqonaysaa.
Imise daqiiqadood amba saacadood ayaad halkan dul fadhiyaysaa markaad timaado?
Markaan imaado, markaan ugu badana saacad dul fadhiyayaa, laakiin magaaladaaban galaa, meeshaaban galaa. Halkanaan galaaba dixda. Habeenkiina aan galaa, waqtiga mina subaxda mar baan galaa, casarka mar baan galaa, duhurka mar baan galaa. Dacdaa way kulul yihiin, waan ku galgashaa, kuwan uumigana waan iska uuminaa.
Markaad leedahay waan galaa, ma habeenkii baad seexataa mise waad soo booqataa un?
Waan seexanaa oo dad badan baan nahay.
Oo dad badan baad tihiin. Deegaano kala duwan baad ka timaysay, isku meel baad ka timaadeen?
Deegaano kala duwanoo meesha un baana kulmisay, in Hargeysa, in Boorama, in Itoobiya iyaan ka nimid.
Habeenkiina halkan aad seexataan ood isku uumidaan? Ilaa iyo imise maalmood ayaad joogaysaan halkan ood isku uuminaysaan?
Dee ninba intii ay ugu dhammaatay, qaar baa jooga 24 cisho maanta u tahay. Annaga maanta noo saddexa. Kolkaa inaan saddex kale ama afar kale joognuun baan isku wadna xagga Allah haddaan ka helo.
Miyaad wax ka og tahay dadka kale ee halkan yimaada xanuunada ay qabaan, sida adig kuwan aad qabtid mooyaane dadka xanuuno duwan miyaad aragtay?
Way hayaanoo qaar bararsan baa jira, macaan baan leenahay leeyihiin, qaar wada barbararsan baa jira, qaar naqasiiyo waxbaan leenahay ila baa jira. Ninii xanuunkiisa haddii isagaa isogde, xanuunkayga un baan ogahay.
Miyaad aragtay dad yidhi waxbaan iskaga garanay adiga hadda ka hor?
Haa, waa lagu caafimaaday yidhaaheen.
Haddaba saaad ogtihiinba, halkani biyo kulul baa la yidhaahdaa. Waa meel aad u kulul, aad u kulul. Markaan leenahay kulayl, kulayl sahlan ma aha. I don't know habartay say u xamilayso kulaylkan. Anigu hadda uumiga intaa uu ii jiro ayaan gubanayaa. Waxaa loo yimaadaa xanuuno kala duwan, deegaano kala duwan baa laga yimaadaa. Jointska saan sheegaysa waa taa iyadu infection bay sheegtay, waxay sheegtay dad macaan leh, dad maxaan ku dhahdaa xataa dhiikarka dad baa u yimaado ku raysta qofkii Ilaahay ugu soo dhiibo halkan. Magacaagoo saddexan noo sheeg hortaba.
Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Maxamed, ma deegaankaa degan tahay mise waa timi?
Waxaan ka imiday Boorama.
Booramaad ka timi? Halkan reasonkaad u timi?
Halkan aanu imid, haa. Waxaan joogaa 25 cisho.
25 habeen baad halkan ku weytay? Xanuunkaad u timiday muxuu ahaa halkan?
Macaan buu ahaa. Macaankiina kolkii hore ladnaan baan dareemay.
Intaad joogtaad ladnaan dareemsa, mar horaad hore u timi?
Intanan joogay baan ladnaan dareemay 10kii hore.
Yaa ku yidhi halkani daway leedahay tiga kuu sheegay?
Soomaalida oo dhan yaa iminka tii.
Waxaan ku sugannahay isla biyihii halkani. Halkii horey naartu ka baxaysay bay waxoogaa dhaantaa, laakiin way kulushahay. Dhinacan waxaa jooga gabdho Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo adduunyada daafaheeda deegaanada Soomaalida oo dhan ka yimi. Idinma tusi karno waayo wax weeyaan. Waxaan doonaya inaan wax yar idinla wadaago biyahan siday u sii kala kululaanayaan.
Ilaahay, biyahani way kulul yihiin, laakiin waa kulaylan yaro dhex joogi karo. Waxoogaa cagaha aad bay maaragtay ay ku dhibayaan. Haddaad saa u hayso, kulaylka marba mara ka dambaysaad sii dareemaysaa, laakiin haddaan sii durko oon saa usii durko, kulaylkuu sii badanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa garanaya dee meeshuu ka soo saaro. Halkani way ka kulushahay halkii hore, aad bay u kulushahay. Haddaan sidaa usii durkana way ka daran tahay. Hinda, dhinaca joogta ka sheekee.
Halkaan jooga, halkaas waa halkaas imika biyo bayla xoog bay beel u tahay. Halkana way yar ladantoo la dhex joogi karaya, halkaasna way roon tahay. Meelba meesha ka sarraysa kasii.